Diyaargarowga xuska sanad guurada ciidanka asluubta Soomaaliya oo ku beegan 22-ka Febraayo ayaa maanta lagu soo bandhigay taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kilomitir 7. Waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo saraakiil ciidan. Ciidankan cusub ee diyaargarowga soo bandhigay ayaa ah kuwo markaasi tababar ugu socda dugsiga tababarka Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo hadal u jeediyey ciidankan ayaa sheegay in tababarkooda loo soo xiri doono maalinta sanad guurada. Waxa uu ku ammaanay dhabar adeega ay muujiyeen.
Maanta ciidan baa noo soo faylay. Waxaa mahadda ayadaa iskale si fiican u tababaran macallimiintii iyo mas-uuliyiintii gacanta ku haysay yaa marka koowaad mahaddeeda leh, Ilaahay ka sokow. Barkiinna aad buu u fiican yahay, heerka uu marayo si aad ahaad maaragtay wuu u fiican yahay. Tababarka waxaa idiin dhiman bil, bil baa idiin dhiman. Saa ula socda, 2 bilood waa dhammaysateen, bil baa idiin dhiman. 10-ka maalmeed oo bishaan ka dhiman iyo taas kale 20-keeda weeye bishi idiin dhimanna. Tanaab 10 ka dhimanta, bishi kale 20-keeda, saasay 30 maalmood ku tahay. Feestadii ciidanka asluubta aas-aaskiisii yaana ku soo aadan, tababarkiinana maalinkaasaa la xirayaa.
Taliyaha ciidanka asluubta ayaa xusay in wax kasta oo awood lagu dhisi karo ciidamada asluubta uu sheegay in ay dhisi doonaan, islamarkaana ay ka fogaadaan qabiilka, ay ka shaqeeyaan qarannimada.
Waxaan horey ugu ballannay in qabiil laga dheeraado. Waxaan horey ugu ballannay in waxay mas-uuliyiinta nimanka idin oo idin hor taagan oo macallimiinta ah idiin sheegayaan si fudud oo yacni qaab ah inaad u qaadataan. Tiina waa inka muuqataa oo waa yeesheen. Waxa dhimanna waa israacin doonnaa haddii Ilaahay yidhaaha. Waana fiicantihiin, annagana inkama tegin. Waxaa laga yaabaa annagoo dhanba inaan inta soo degno ilaa feestadu ay baxdo. Taasuna waa soo dhowda, foodda inku haysa. Wabilaahi towfiiq.
Sanad guurada ciidanka asluubta ayaa ah mid ka harsan maalmo, waxaana markaasi xarumaha ciidamada asluubta Muqdisho iyo gobolada dalka ka socda diyaargarowgii ugu weynaa ee xuska sanad guurada ciidanka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.